Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Ima daawo karo qofka aan channelka subscribe saaran. Sidaa darteed channelka subscribe saaro, calaamada kambareelka furo haddii aad channelka ku cusub tahay. Mahadsanid. Isbuuc gudaheed laba jeer ayaa digniin amni Maraykanku ay soo saareen. Hadda waa laba jeer. Maxay tahay sababta labada jeer looga digayo xaalad khatar ah oo ay dhici karto dad badan inay ku baaba'aan, inay kusoo food leedahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Digniinta maanta waa ka duwan tahay digniintii hore. Qodobka koowaad ee barnaamijka, digniintan cusub iyo sababta keentay isbuuc gudihii in laba jeer xaaladda amni ee dalka laga digo ayaan mid mid u dul istaagi doonaa hadduu Alla imo. Maraykanka iyo dalal kale waxa ay maanta shaaca ka qaadeen in Soomaaliya loo aqoonsan doono dal ay ka jirto khatartii ugu xumayd. Haddii loo aqoonsado Soomaaliya inay ka jirto khatartan ugu xun ee aan laisku aamini karin, dalku wuxuu gadaal ugu noqon doonaa kumeel gaar. Dib u heshiisiin baa la furi doonaa. Meeshaasna waxaa ka dhalan doona madaxweyne la dhinac dhigi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad ayaad uga bogan doontaan, waxba ha degdeginina. Haddaba maxay tahay sababta amniga uu qalqal u galay markii la yidhi dastuurkii baan ka dhiganayaa sidaan anigu rabo? Markuu Xasan Sheekh yidhi dastuurka Soomaaliya sidaan rabaan ka dhiganayaa, cid kala tashan maayo, muxuu amnigu khatar u galay? Ayadana waa inoo muhiim. Intii uu socdo barnaamijka, qodobada iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaan idinkula wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Soomaaliya ayaa loo aqoonsan doonaa dal ay ka jirto khatartii ugu xoogganayd, laysku aamini karin muwaadiniinta dalal Maraykanka ugu horeeyana. Maanta markii labaad ayaa looga digay in ay Soomaaliya u safraan. Hadday Soomaaliya joogaanna lagu yiri deg deg uga baxa. Xafiisyadii beesha caalamka xiran, safaaradihii baa lagu kala yaacay, garoonkii diyaaradaha diyaarad caalamiya oo imaanaysa ma jirto. Waa la kala shakiyey. Digniinta maanta marka ay Maraykanku soo saareen waa ka duwan yahay digniinadii kale. Intaanan marka digniintan u gudagelin, marka koowaad waxaan rabaa dadku inay fahmaan: haddii dastuurka lagu heshiiyo lagu ciyaaro, amnina ma jirayo, dowladnimona ma jirayso. Laba jeeraan kugu celinaya: dastuurkii heshiiska lagu ahaa haddii lagu ciyaaro, amnina ma jirayo, dowladnimona ma jirayso. Maxay tahay sababta marka? Qof kasta damiiruu leeyahay, qof walba damiiruu leeyahay. Dowladnimadii amnigana waa la wada wadaa ee shaksi keligii wada ma jiro. Qabiil keligii amniga sugi kara, keligii dowlad noqon kara ma jiro. Haddaysan Soomaali midaysnaynna, dowladnimada hore u dhaqaaqi mayso, amnina maba jirayaba. Sidaa darteed kuwii laga dhaadhiciyey loo joojin maayo oo loo sheegay inaanan cidna loo baahnayn oo reerku uu isku filan yahay, waxaan idin leeyahay indhaha kala fura. Cid cid kale ka maaranto ma laha. Hadday jiri lahayd in qabiil uu qaran noqonayo, Soomaaliya 30 sano dhibaato maba ku jiri lahaynba. Hal qabiilaa iska qabsan lahaa, qabiilkaasaa iska maamulo lahaa, Soomaaliya dowladnimadeedu horey u dhaqaaqi lahayd. Waa haddii hal qabiil qaran uu noqon karo. Maantana waxaan markhaati ka nahay loo joojin maayo wixii ka dhashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii uu bedelay isla markii muxuu keenay? Dowladdiioo dhaqaaqila, amnigiioo faraxa ka baxay. Habeen hore markuu Xasan Sheekh munaasabadda ciidda ugu hambalyeynaya shacabka, khudbadiisii waxaa ku jiray qof iyo codaan qabanaya. Dal amniya ayaa qof iyo cod lagu qabtaa. Meeshuu naga leeyahay marka muuqaalka laga soo duubayana uu fadhiyo, 120 madaafiic ah ayaa lagu garaacay. Meel marka madaafiicdu ay ku hoobanayeen ayuu saacado kadib intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay loo joojin maayo, qof iyo cod baa la aadayaa. War xafiiskiisiyaa khatar ku jira. Madaxweynuhu dhegtiisii afkiisa isma maqlaane, taasna yeelkadeede.
Bal digniinta maanta soo baxday sababteeda waxaa iskale dastuurkii lagu ciyaaray. Maalintay baarlamanku laaluush qaateen oo ay dastuurkii lagu heshiiyey laaleen, ammaankii maalintaasi faraha ka baxay. Ilaa iyo hadda gacanaa lagu dhigi laayahay, ilaa iyo hadda waa la sugi laayahay. Maalintay dastuurka ku dhawaaqeen oo la yiri dalka awooddiisa Xasan Sheikha gooni looga dhiga, ra-iisul wasaare ma jiro, baarlaman ma jiro, loo joojin maayo, waxba laga weydiin maayo, annagaa amiire ah, annagaa isxallinayna, waxay dantu ku biyo shubatay meeshay maanta taagan tahay, in lagu kala yaabo, in isbuuc gudihii laba digniin ah ay timaado, in gaadiidka walxaha qarxa ay ku soo qulqulayaan Muqdisho, in qabaa'iladii Hawiye ay kala shakiyeen, Habargidir dhaqaaqday, Murusade gacan laguma hayo, Duduble waa ka farxashay hawshii dowladnimadii Xasan Sheekh, Xawaadle mar hore u tegey. Meeshay maanta taagan tahay waa dastuurkii lagu ciyaaray, dastuurkii lagu ciyaaray, baarlamankii loo alalaasayo lalahaa hadday Soomaaliya dhaqaaqday. Iska daa inay Soomaaliya dhaqaaqdeen, magaalada Muqdisho ayaa amnigeedii la sugi laayahay. Allo sahla muraha. Maraykanka ayaa digniin labaad soo diray isbuuc gudihii. Digniintan marka waxay ka duwan tahay digniinadii kale. Waxaa ku xusan in goobaha la doonayo argagixisadu inay beegsato ay ku jiraan ilaa shan ilaa lix goobood oo ay tirada ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed ay saxmad tahayo dad fara badan ay ku sugan yihiin. Dharbaaxadii dhacday Sooba 1 iyo Sooba 2 ayay Maraykanku ku sheegeen dhacdooyinkaasoo hal mar ah in la qorsheynayo magaalada Muqdisho in lagu laayo wax ka badan intii ku dhimatay Sooba 1 iyo Sooba 2. Waxaan ula jeedaa qaraxyadii Soobe koowaad iyo qaraxii labaad ee Sooba ka dhacay. Dowladdii federaalka oo aanu islahayn dhaqdhaqaaqa bilaaban doona, waxbaa laga qaban doonaa, madaxweynihii shir qabiilow aaday, ra-iisul wasaarihii dalka waa maqan yahay. Meesha loo dirana waa ka sheekay doonaa barnaamijkan kan ku xiga. Meel baan dhiganayaa Xamse meeshii la aadiyey, meel baan dhiganayaa, iyadana waa ka soo hadli doonaa. Laamihii amniga mid kasta waa mashquul. Xildhibaanadii iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda kamida shir qabiil oo Nairobi ka furmayay aadeen, halkaasaa lagu shiri doonaa sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey. Digniintan labaad oo ay muwaadiniinta u kala dhashay dalal Maraykanka uu ka mid yahay loogu baaqay inay deg deg uga baxaan dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxay dharbaaxo labaad ku tahay sugnaan la-aanta amniga dalka. Xafiisyadii beesha caalamka waa la xiray, diyaaradihii caalamigaa sooma degayaan, muqayiliintii jaadkay maanta sugayeen male, shalay male, diyaarad dalka dibaddiisa ka imaanaysa lama hayo, diyaaraddii Qatar Airways waa maqan tahay, Turkishkii lama hayo, diyaaraddii Imaaraadka Carabta ka imaanaysa lama hayo, diyaaraddii Jabuuti ka imaanaysa lama hayo. Muqdisho waa go'doon. Xaaladan marka, xaaladan iyo go-aankan markii labaad isbuuc gudihii soo baxaya wuxuu noqon doonaa mid Soomaaliya kumeel gaar u celiya. Waa hadday dunidu danka leedahay Soomaaliya, hadday beesha caalamka Soomaaliya danka leedahay. Sida hadda muuqato waa digniin labaad, waa isbuuc gudihii. Digniintanta ku xigta kumeel gaar baa loo noqonayaa. Federaalkii, madaxweynihii, wixii oo dhan doorashaa la qabanayaa ama madaxweyne kalaa lagu agdhisaya. Finish. Xasan albaabadii dowladnimo waa soo afjariyey. Waa digniintii labaad. Dunidu waxay u aqoonsatay waddan khatar fara badan ka jirto. Waxaanoo dhan waxay yimideen dastuurka marka lagu ciyaaray, amnigan qalqalka ku jira laga qayla dhaaminayo iyo beesha caalamka oo Muqdisho kasii cararaysana waxay timid kadib markii dastuurkii lagu ciyaaray. Markaan idin lahaa ka jooga, markaan idin lahaa war ciyaar ciyaar ma aha, waxaad u haysateen sheeka riwaayadeed ama nacayb qof loo qabo. War aniga qofaan necbahay ma jiro, war aniga cidaan dowladnimo u diidanahay ma jiro, laakiin runtaan idiin sheegaya, dastuur lagu ciyaaro dowladnimadu khatar gelinaya, dowladnimada ayuu khatar gelinaya. Dastuur la toosiyana dowladnimaduu badbaadinaya. Marka dowladnimo la badbaadiyo, Waxa weeye waa mid muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. La diidyey, loo joojin maayo, waxaa nagama gelin, waxaa laga soconayaa, waxaa lagaa weydiin maayo, annagaa amiire ah, waa soconaynaa. Maxay dantu ka liftay? Allo sahla muuraha. Weli barnaamijyadu waa isdaba joog. Channelkan Aftahan Production subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyada kale si aynan ku segin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabad geli.